Saaxiibayaal, waxaa la filayaa galabta inay kulamo xiiso leh ay ka dhacaan garoonka kubadda cagta ee Jijiga Stadium. Dabcan waxaa isku arki doona sida uu qorshuhu yahay gobolka Faafan iyo gobolka Jarar. Sidoo kale waxaa kulmaya waa gobolka Nogob iyo gobolka Dolo. Dhammaantood waxay ku wada jiraan gruupka B oo dabcan la dhihi karo gruupka ugu adkaa marka la fiiriyo tartankan 11aad ee gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Ha yeeshee ciyaartan waa mid aad u xiiso badan oo labada dhinacba marka loo fiiriyo ciyaartooy waaweyn oo kulamo heer caalami ah dabcan kasoo ciyaara ay ciyaari doonaan. Ka hor kulanka waxaa soo baxay go'aan ay soo saareen guddiga qabanqaabada oo lagu mamnuucayo gebi ahaanba inay tartanka ka qaybgeli karin oo ay soo daawasho tegi karin haweenka. Go'aankan wuxuu soo baxay habeenkii xalay ahaa, waxaana guddiga ciyaaruhu ay sheegeen in sababta ugu weyn ay tahay dhinaca amniga, oo ay sheegeen inay muhiim ay tahay maadaama sida ay sheegeen taageerayaashu ay mararka qaarkood ay isdhaafsan karaan hadallo xanaf leh oo ka mamnuuca ciyaaraha. Inta badan kubadda cagta waa waxay inta badan ay ka shaqeysaa isdhexgalka bulshada, waxaana kulan kastana dhanka kale marka loo fiirsho xamaasad u yeela waa taageerayaasha. Hase yeeshee go'aankan ayaa soo baxay oo ay soo saareen guddiga, waxaana looga mamnuucay gebi ahaanba inay garoonka kubadda cagta magaalada Jijiga ay soo daawasho tegi karin oo aysan ka qayb geli karin haweenka. Tartanka markaan fiiriyo waa tartan xiise leh oo ka duwan yahay tartamadii hore ee 10kii kulan, 10kii tartan ee lasoo qabtay gobolada deegaanka Soomaalida. Markaa sidaas leeyahay, waxaa runtii inta aan daawanayay ay soo jiitay dhammaan kulamadii la ciyaaray ciyaartoyda ka qayb galaysa oo qaarkood ay yihiin kuwa.